Wafdi uu hogaaminayay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan la yeeshay baarlamaanka gobolka Wales. Kulankan ayaa waxaa soo agaasimay la taliyaha sare ee Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Wafdiga Golaha Wakiilada Somaliland ee uu hogaaminayay Mudane Cali Xaamud Jibriil, oo ay weheliyaan Mudane Jaamac Bokar Dube, Mudane Cabdikariin Cabdi Aadan, la taliya sare Wasaaradda Xidhiirka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka, la taliyihii hore ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Xasan Carwo iyo Rofesor Ibraahim Carab Jaamac ayaa sidoo kalena waxaa goobjoog ka ahaa communitiga Somaliland ay ku leedahay gobolka Wales. Xildhibaanada iyaguna ka socday baarlamaanka gobolka Wales oo uu wakiil u yahay Hon John Griffiths iyo Rhun ap Lewis iyo shaqaalahooda ayaa si ballaadhan loogu soo dhaweeyey wafdiga Jamhuuriyadda Somaliland ee Golaha Wakiilada Somaliland. Xubnaha wafdiga jaaliyadda Somaliland oo uu horkacayay Cabdikariin Cabdi Aadan, Axmed Xasan iyo Ibraahim Carab Jaamac ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin in ay fududeeyeen kulankan wadajirka ah ee dhex maray labada baarlamaan ee dalka Somaliland iyo gobolka Wales. Wafdiga Somaliland ayaa uga mahad celiyay baarlamaanka gobolka Wales soo dhoweyntan ballaadhan ee ay u sameeyeen, waxaana kamid ahaa ereyadoodii sidan.
Very, very on behalf of the Somaliland community, thank you very much for welcoming us and we appreciate.
Waxaan jecelahay inaan halkan uga mahadnaqo xildhibaanadan baarlamaanka gobolkan Wales sida fiican ay noo soo dhaweeyeen. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa bulshada Somaliland ee degan magaaladan Cardiff, khaasatan odayadan iyo waxgaradkan magaalada, Cabdikariin, Ibraahim Carab iyo Axmed Carwo iyo intii kale dhammaan kala qayb qaadatay. Aada iyo aad ba umahadsantihiin baanu leenahay.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Wakiilada Somaliland, Xildhibaan Cali Xaamud, ayaa uga mahad celiyey kulankan ballaadhan ee gobolka Wales ka dhacay baarlamaanka dalka Wales, isagoo oo sheegay in ay ku faraxsan yihiin munaasabadan ballaadhan ee ay kula kulmeen xildhibaanada ka socda gobolka Wales.
Came here today, we visited the Welsh Parliament, and the reason we came here just to say thank you to the Welsh Parliament for the supporting us, because when our election was held 2 years back, they passed a resolution in this house to
Mudane Cali Xaamud ayaa yidhi: "Waxaan idinka mahad celinaynaa sidii ballaadhnayd ee aydun ugu niyad samaydeen doorashadii baarlamaanka ee 2 sano ka hor ka dhacday dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloon ku faraxsanahay inaan sii xoojino wada shaqeynta ballaadhan ee ka dhaxaysa baarlamaanka dalka Wales iyo sidoo kale dalka Jamhuuriyadda Somaliland," taasoo uu sheegay inay taariikh mugle uu ka dhexeeyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo gobolka Wales. Xildhibaanada gobolka Wales ayaa iyaguna uga mahad celiyey xildhibaanada baarlamaanka Somaliland booqashadan ballaadhan ee ay ku yimaadeen baarlamaanka gobolka Wales.
And if I could add to it, it's a real pleasure to welcome you from Somaliland to the Welsh Parliament. We take our role seriously in building relationships with other countries and other parliaments around the world so that we can learn from each other, and hopefully that relationship is one that can go from strength to strength. So thank you. Diolch o galon I chi am ddod yma I Gaerdydd.
I'm John Griffiths, member of the Senedd for Newport East, which is just up the road from the Welsh Parliament. It's in South Wales that we have quite a substantial Somali population, and it's great to see members of that community here today, as well as the visitors from Somaliland and the Parliament in Somaliland. We're very keen on looking out as a country here in Wales and as a Welsh Parliament and building links with the wider world. And it's really good to have Somaliland as a strong example of that building relationship. And we want to strengthen the relationship with Somaliland much more and much further than has happened up to now. So it's great to be here today with Rhun from Plaid Cymru and all of our visitors from Somaliland, and together we will build that relationship into the future. So thanks so much for coming.
Xubnaha jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan gobolka Wales ayaa iyaguna dhinacooda sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin xidhiidhka ballaadhan ee dhexmaray baarlamaanka Somaliland iyo baarlamaanka gobolka Wales, iyaga oo sheegay in lasii amba qaadi doono isla markaana la sameyn doono istaraatiijiyad lagu dardargelin doono wada shaqeynta u dhexeysa baarlamaanada gobolka Wales iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalmar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Cardiff.